Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wuxuuna yidhi hayna sheegina, magacaygana ii qariya.
Xafladda furitaanka dugsiga farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban ee Dihane oo lagu daray xarunta dabiibka ee Raywaan ayaa lagu qabtay howlka xaruntaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, salaadiin, waxgarad, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo asaaskeedii Aadan Xawil Xuseen, waxaana uu yidhi:
Xaruntani waxay furnayd 14 sano ay soo shaqaynaysay. Magaceeda waxaa la yidhaha Raywan Mental and Neurology Hospital. Xaruntani waa xarun ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka oo magaceeduna sidaas yahay. Ilaahay fadligiisa waxaa ka baxay dad fara badan oo ku caafimaaday. Labadii sannaanu halkan usoo guurnay waxa weeyaan dad badan baa iyagana ka baxay, 500 iyo dhowr iyo 70 qof ayaa ka aflaxay oo ka baxay. Dhammaan ardaydaasi imanka loo bilaabayna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii ka aflaxa iskuulkaasi iyo farsamadaasi loogu daray ee cisbitaalka dhexdiisa looga sameeyey.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasibadda.
Waxaan runtii ammaan mudan dadka isku xilqaamay cusbitaalkan oo kale amba cilaajkan oo kale, iyagu gacan weyn ka geystay si ay u dhisi lahaayeen. Xanuunkanu sidii hor loo sheegay wuu soo noqnoqdaa. Dadka qabaa markay ladnaadaan ee baxaan, haddana 15 casho amba 30 casho ka bacdi ku soo noqdaan. Sababtuna waxa weye qofku markuu baxo halkii unbuu sii qaadaa un caadadii hore oo ay ka mid tahay qaadka. Sababaha kale u soo noqdeen waxa weeye qofku maadaama markuu baxo aanu wax mashquuliya aanu haysanin, waxaa laga yaabaa inuu isku buuqo, haddana halkii kusoo noqdo. Laakiin hadduu xirfad barto oo shaqo galo, waxaa laga yaabaa inaanu ku soo noqonba oo uu shaqaysto.
Waxaa ii muuqata in haddii aad mar yaro turunturooteen inaad maanta kacdeen oo tallaabsateen oo istaagteen oo xooggiinni la soo noqoteen oo caqligiinni la soo noqoteen oo aad maanta diyaar u tihiin inaad wax wanaagsan barataan.
Dadka halkan ku jirana alxamdulilah waa kuwaasoo way fiican yihiine. Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg deg ah iyo in Ilaahay ku shaafiyo halkan, mustaqbalkana ay noqdaan dad bulshadooda iyagu anfaca.
Mar haddii Ilaahay maskaxdiinni iyo maankiinnii idiin soo celiyey, inaad idinkuna aad ogaataan inaad ka mid tihiin bulshada oo aad wax qabsan kartaan.
Waxaad guruubkiinan maanta fadhiya aad u hesheen nasiib ina aad barataan farsamadii gacanta oo laydhkii leh oo maxay leeyahay nijaaradii leh oo dee wixii farsamo gacmeedii lagu shaqaysanaya leh.
Maamulka goobtan aynu joogno oo dadaal badan bixiyey, Sheekh Aadan Cawil iyo Mujaahid Xasan Geelle iyo inta kale ka caawisa dhammaantoodbana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa arrin loo baahnaa. Dadka u fikiray ee tacabkan intaa leeg halkan geliyey waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan leeyahay ku dayanina kuwa saaqidee dib ugu noqday jeelka ay ka dhaceen.
Aad bay farxad noogu tahay inaan maanta aragno meel farsamada gacanta ah oo markii u horreysay ah oo Hargeysa ka furan oo dad badan ay arkaan in xaruntan ay nasiib u yeelato.
Waa fursad qaaliya weeyaan. Weliba nijaaradda iyo biyaha iyo leyrhku waa daruuri wey, waa shay aan marnaba laga maarmayn oo daruuriyaadkani ku jiraan. Waa shaqooyinka joogtada ee ay dadkuna u baahan yihiin, cidda ka shaqaysaana runtii ay yar tahay.
Guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga.